Taakadiimyada igu taakadiimeen faakadiimka ku haakadiimo.
Luuqadan inta badan rag badan wey xasaasiyad bay ka qabaan. Xagga ragga waxba kama jiraan oo cid aad u xamadsaan oo khaasi ma jirto, soo maha?
Cidaan ku xamano si khaasa ugu xamanaa ma jirto. Maanta waxaan joogkadiimaa cakadiimtii, waxaan la haakadiimayaa waa kadiim baan baa kadiimayaa.
Afkan cusubeed hadda aasaasteen idinku amba aad ku hadlaysaan, imise xaraf buu ka kooban?
Horta xaraf ay ka kooban tahay ama tiro guud oo soo qabata maba lahaba, waa fasaxa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa hadda halkan igula sugan Rasmi Axmed Cabdi oo aanu hore uga dubnay muuqaal. Rasmi waa gabadhii keentay af kale oo lagaga hadlo magaalada Hargeysa. Arrintaasi falcelin badan ayaa ka soo noqotay, bal waxaanu jecelnahay arrintaasi inaan wax ka weydiino. Rasmi, soo dhow.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Tankii waxaan ku faraxsanahay maanta inaan wada fadhino, aad sidoo kale barnaamijka qabanayso.
Rasmi, mar labaad ayaan Som News TV aan kulan iskugu soo laabanay. Hore waxaad ugu hadlaysay luuqad cusub ood adigu asaasad ka tahay. Bal arrintaasi falcelin badan baa ka soo noqotay. Bulshadu waxay leeyihiin luuqadani ma luuqadii hablaha u khaaska ah ee ragga ku xamnayeenba? Qaar kale waxay leeyihiin ma luuqad ay Somaliland aqoonsi ku raadsanaysaa? Bal arrintaasi naga dabage, maxaad luuqadda uga jeed marka?
Horta marka hore luuqadan anu mulkiile kama yihi, waxaan ka mid ahay dadka sida qaaska ugu hadla luuqada. Dad iiga horeeyay baa sameeyey ama gabdha aan dhehee. Luuqadaas anugu dadka ku hadlaan ka mid ahay ama dadka sida khaaska u bartay, micnihii fahmay. Haddii aan usoo laabto falcelinta igaga soo noqotay, maanta waxaan joogaa carwadii Garanhaadi ka socotay oon sidoo kale muuqaal ku duubeynay. Dee walaahi horta dadku way weydiinayeen. Qof igu idhaahda luuqadan maafshimbireedba, qof igu idhaahda luuqadan waa ti Somaliland ictiraafka ku raadinaysayba. Dadyaal kala badan, dadyaal fara badan baa dee siyaabo badan iiga waxba iiga weydiiyey.
Way haddaba luuqadan maadaamay su-aalahaygu soo noqnoqdeen, aadna sheegtay in lagaaga horreeyey, marka hore halkay ka soo bilaabantay luuqadan?
Walaahi luuqadan sidan aan anigu u aqaano, dad baa aas-aasay, group hablaa oo dee iyagu dhexdooda un ka samaystay oo keensaday. Maadaama aan aniguna dadkaas ama aan wada shaqayn leenahay ama aan saxaab leenahay, dadkaas umaan micnihii dhihi karaa dadkaas sameeyey ama ku hadla maan ka mid ahay.
Way dad badan baa aad u xiiseynay luuqadan. Markay arkeen waxay soo codsanayeen, sidaan arkaynay qaarkood, in luuqadaasi aad bilowdo ood macallihii aad macallin u noqoto. Rajo ma ku rajo weyntaa inaad macallin noqoto ood luuqadaasi dhigto?
Maya, horta anu macallin ma yihi.
Luuqadda lafteeda inaad macallin u noqoto.
Muuqada lafteeda kolley horta waxaa la yidhi sadar muuqdaa su'aal ka dhan. Qof kastaba wuxuu yaqaanunbu cid kale cid kalan bari karaa. Marka dadkii qofkii luuqadda diyaar waa diyaar, wal soo dhaweynaya inuu barto.
Way luuqadan isaga aad baa loogu soo celcelinayay maalmihii u dambeeyey baraha bulshada. Adigoo inan kula sheekaysanaya markii hore muuqaalka lagaa duubay, markii dambena adigaa si gooniya ugu hadlayay. Muddo intee leeg bay markaa kugu qaadatay inaad luuqadan barato?
Horta waa sida qof kastaaba wax kasta isku day bay leeyihiin. Tusaale ahaan waxaad isku daydo inaad aad hore u barato, horaad ka baran kartaa. Haddaad isku daydo inay kugu adag tahay oo aanad baran karinna, ma baran kartid. Anigu waxaan dhihi karaa luuqadan 2 bilood gudahood ama 3 bilood gudahood ayaan ku wada fahmay already, inaan ku hadlana isku dayay.
Bal waxaan jecelnahay hadda inaad nagu tiraahdo luuqadii adoo nagula hadlaya. Waraysi baan bixinayaa, Som News TV na waan la hadlaya.
Maanta waxaan joogkadiimaa cakadiimtii, waxaan la haakadiimayaa waa kadiim baan baa kadiimayaa. Waxaa layga waa kadiimanayaa faakadiimkan sidaan ugu haakadiimano kiimkin baan joogkadiimaa aan waa kadiimsii kadiimaya.
Intaasi haddaad macnaysana waa intaan kugu idhi, sooma mise?
Maanta waxaan joogaa xaggan carwada, waraysi baan bixinayaa, waxaanan lay weydiinayaa afkan wuxuu yahay.
Way luuqadan inta badan rag badan wey xasaasiyad bay ka qabaan. Xagga ragga waxba kama jiraan oo cid aad u xamadsaan oo khaasi ma jirto, soo maha?
Horta cidaan ku xamano si khaasa ugu xamanaa ma jirto, laakiin waxaan dhihi karaa waa luuqad la isku fahmo. Tusaale ahaan qofkii aad ku fahmayana aad kula sheekaysan karto. Dee laba qofoo isku fahmayna waxay doonaan bay ku sheekaysan karaan.
Raggu ma yaqaanaan, markaa dumarkunba yaqaanaan luuqadan. Markaa maxaa keenay in ay dumar khaas u noqoto luuqaddu?
Waxaa keenay inay dumar khaasa noqoto waa meeshii laga soo aasaasay. Dumar maadaamay dumar keligood ay aasaaseen ama wax dumar ay keligood soo saaray ay tahay, sababtaasay ugu badan tahay inay dumarku yaqaanaan. Rag fahmaa way jiraan, laakiin way yaryihiin. Waxaa ku badan 100% dumarka.
Taageerayaal badan baad yeelatay intii aad luuqadan ku hadlaysay. Bal waxaan jecelnahay gebagabadii innagoo soo kunaanadana inaad taageerayaashaaga ugu mahad celiso luuqadii, adigoo la taageerayaasheedu way mahadsan yihiin siday kaga soo falceliyeen luuqadaas.
Aad iyo aad baad horta mahadsantihiin. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin intii luuqadda cusub igu taageertayna. Tankiyo waan mahad celinaya dhammaantiin iyo idinkoo isku duubanba.
Luuqadaadiina yar ugu mahad celi.
Taakadiimiyada igu taakadiimeen faakadiimkaan ku haakadiimo, waxaan la kadiiman akadiim baan kadiiman baan kadiiman tihiin dhammaantiin idinka isku duuban.
Iminka afkan cusubeed hadda aasaasteen idinku amba aad ku hadlaysaan, imise xaraf buu ka kooban yahay? Sida aynu naqano luuqadu xarfo kooban bay ka kooban yihiin, Soomaaliga oo kale amba Ingiriisiga amba Carabiga. Luuqadan imise xaraf bay ka kooban tahay?
Luqadani horta xaraf ay ka kooban tahay ama tiro guud oo soo qabata maba lahaba. Waa fasaxaysta inta dunidan shay ee taala magaciisa ama inta shay xaraf ee taala lagu sheegi karaa.
Wax xaraf oo
Wax xaraf oo lasoo gaabinaya ma jirto. Waa fasaxaysta. Wax kasta oo dunidan kuudkeeda yaala haddaad doonto inaad ku sheegto, waad ku sheegi kartaa. Waa fasax.
Soo Markaa lays odhan maayo muddo dheer baa lagu baranaya, maadaama ina xarfiyahayga koobnayn? Ma lays odhan karaa muddo dheer bay kugu qaadanaysaa inaad barato waxan?
Maya, wixii adduunkan yaalla wixii aad isku adkaysunbaa kugu adag. Wixii aad fudayd ka dhigato ama aad ka dhigato easy, waad baran kartaa. Anusoo kumaan odhan 3 bilood gudahood ayaan ilaa barasho, ilaa fahan, ilaa ku hadal ku hadlay. Dad in ka yar ku hadlaa way jiraan, kasii yar ku bartaa way jiraan. Marka micnaheedu waxa weeyaan inaad isku daydo inaad baran karto. Haddaad isku daydo wax kastaad adduunkan istiraado waad qaban kartaa, waad qaban kartaa already. Waa sida horumarka adduunka oo kale.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.